Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xulashada Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashada Soomaaliya oo soo saaray jadwalka kuraasta gobolada waqooyi iyo ra-iisul wasaare Rooble oo soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Kenya oo tegay wadanka Itoobiya, sababtuu u tegay maxay tahay madaxweynaha wadanka Kenya wadankaasi? Iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya wadankaasi Itoobiya iyo duqeymo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah wadankaasi ayaan daawadayaal warka janalkeena Xulashada Wararka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xulashada. Guddiga doorashada Soomaaliya ayaa waxay soo saareen jadwalka kuraasta gobolada waqooyi. Jadwalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxaa si gaar ah u muuqanayaa mid gebi ahaanba soo gabagaboobaysa doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashada Soomaaliya ayaa waxay maanta shaaciyeen toddobaadkan in la qaban doono kuraasta 9 ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoonka guddiga doorashada Somaliland, 9 kursi ayaa waxaa sumadooda ay tahay Hob 214, Hob 218, Hob 226, Hob 223, Hob 208, Hob 210, Hob 272, Hob 202, Hob 225. Guddiga doorashooyinka ayaana waxay sheegeen in dhammaanba kuraasta loo baahan yahay in la dedejiyo, islamarkaana gebi ahaanba doorashada Soomaaliya ee wakhtiga kan ay u muuqanaysay inay guddiga si gaar ah ay ugu dadaalayaan. Guddiga ayaa sidoo kale faray in madaxda dhaqameedyada ee mar waliba ay u diyaar noqdaan, islamarkaana looga baahan yahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan maalinta berito oo 15-ka Nofembar ku aadan in ay si gaar ah ay ugu diyaargarowaan. Qoraalkani kasoo baxay guddiga doorashooyinka ayaa waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro, isagoona faray maamulada kale in ay soo dedejiyaan islamarkaana ay jadwalka doorashada kuraasta aqalka hoose ay soo saaraan. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in waqtigii kan xaadirka ay u muuqanayso in doorashada Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku socoto. Si kastaba, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan sheegay in doorashada golaha shacabka si rasmi ah u bilaaban doonto 16-ka bisha Nofembar, iyadoona ay 24-ka December ay noqon doonto waqtiba kama dambeysta ah ee loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo doorashada. Jadwalkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu yahay mid si gaar ah madaxda sare ee dalka ay ugu farxeen, islamarkaana ay ugu mahadceliyeen qaabka wanaagsan ee guddiga waqtiga kan ay u shaqeynayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa si gaar ah ugu hambalyeeyey guddiga doorashooyinka Somaliland, isagoona tilmaamay in dhammaanba guddiyada kale ee dalka looga baahan yahay in waqtiga kan ay ku daysadaan, islamarkaana si gaar ah ay ugu shaqeeyaan doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayuu sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble sheegay in tallaabo wanaagsan waqtiga kan loo qaaday, islamarkaana dhammaanba madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay in ay ku daydaan Somaliland. Sidoo kale waxay tani ay ka dhigan tahay in waqtiga kan doorashada Soomaaliya ay u muuqato waqtigii dowladda federaalka Soomaaliya ee kama dambeysta ahaa ee qorsheysay in lasoo gabagabeynayo, iyadoona madaxda dalka horey ay u sheegeen in cid kastoo carqalad ku ah doorashada Soomaaliya tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Horey taasi waxaa u sheegay madaxweynaha dalka oo ah hogaanka ugu sarreeya dalka, isagoona tilmaamay in muhiim ay tahay in doorashada la dedejiyo, islamarkaana laga shaqeeyo sidii cadaaladda mar weliba wax weliba ay u dhici lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay si gaar ah uga mashquulsan tahay in ay dhacdo doorashada golaha shacabka. Dhanka kalena, faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu si gaar ah kaga hadlay dagaal ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkani u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna xarunta Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerartay saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Ila degmadaasi ku sugan oo warbaahinta xulashada wararka u sheegay ayaa waxa ay tilmaameen in dagaalka muddo kooban uu socday, iyadoona taliyaha ciidanka xoogga dalka uu si cad u tilmaamay in dagaalka uu ahaa mid ay dhimasho fara badan Al-Shabaab ay kala kulmeen. Waxaana uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka in ay sii wadayaan islamarkaana gebi ahaanba deegaanada dalka ammaankooda ay xaqiijinayaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga ay ka hortageen duulaan Al-Shabaab ay ku damacsanaayeen in lagu qalqalgeliyo doorashada oo lagu wado inay ka dhacdo degmada Baraawe, sida uu ku hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka xoogga dileen shan ka tirsan Al-Shabaab, halka dhaawacyo kalena ay jiraan, sida uu sheegay sarkaalkani. Al-Shabaab ma jiro wax war ah oo ka soo baxay, maadaama dagaalkani uu ahaa mid aada u culus, iyadoona dagaalka uu qaatay waqti fara badan. Haddana waxaa inta badan dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dhexmara looga awood roonaadaa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale dhammaanba waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidamada xoogga dalka in doorashada ammaankeeda ay si gaar ah u adkeeyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cid kasta oo falal amni darra ka wada qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Hadalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan madaxda maamul goboleedyada ay qalqal xoogan oo dhanka amniga ah ay sheegeen inuu jiro. Hase ahaatee, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ka hortagaan cid kasta oo amni darre keeni karta, islamarkaana doorashada carqalad ku keeni karta. Weli daawadayaal, janaalkeena Xulashada Wararka ayaa daawadayaal nagala socotaane. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Dhanka kalena, madaxweynaha waddanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa safar aan la filaynin waxa uu ku tegay waddanka Etoobiya. Madaxweynaha waddanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa waxaa si gaar ah loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, iyadoo waddanka Etoobiya uu ku jiro xaalad dagaal waqtigii kan xaadirka ah. Master Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu kulan ula qaadanaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Master Abiy Axmed, isagoona kala hadlaya xaaladaha kala duwan ee waddankaasi waqtigii kan uu ka jiro, iyadoona madaxweynaha Kenya Master Uhuru Kenyatta uu si gaar ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu uga dhaadhicinayo si dagaal uusan kaga dhici lahayn magaalada caasimada u ah waddankaasi Etoobiya, Addis Ababa. Addis Ababa ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu ka dhaco, islamarkaana dhibaato dhaqaale darri ee waddankaasi Etoobiya mar kale cagaha ay la sii geli karto, xili shirkadaha kala duwan ee waddankaasi Etoobiya ka shaqeeya ay dhaqaale darri waqtigii kan ee la ciirciirayaan. Hase ahaatee, Uhuru Kenyatta ayaa safarkani deg dega ah waxa uu noqonayaa mid si gaar ah uu ku doonayo in wax waliba uu ku xaliyo, islamarkaana tabasho kasta Tigreega iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Etoobiya uu ku xali karo uu sameeyo. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa asiga qudhiisa aaminsan in gebi ahaanba uu ka adkaan karo jabhadaha kala duwan ee sida gaarka ah hadda dowladdiisa uga soo horjeeda, islamarkaana uu guul uu ka gaari karo, sida uu horey u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya ayaa rajada ugu wanaagsan uu leeyahay waxa ay tahay in gebi ahaanba dagaalada kala duwan ee waddankaasi ka jira in ciidamada milatariga waddankaasi ay ku guuleysan karaan. Hase ahaatee, duqeymo kala duwan ayay ciidamada Etoobiya ay qeybo ka mid ah waddankaasi Etoobiya ay ka geysteen, iyadoona fariisimo ciidamada TPLF ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah waqooyiga waddanka Etoobiya ay duqeeyeen ciidamadaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in duqeyntaasi ay dad shacab ah ay ku geeriyoodeen, iyadoona saraakiisha sarsare ee jabhadda TPLF ay sheegeen inaanan marnaba loo dulqaadanaynin in duqeymaha dhanka cirka ah ciidamada milatariga waddanka Etoobiya ay sameynayaan ay dhibaato badan ay shacabka ay ku yeelan karaan. Inkastoo jabhadani TPLF la yiraahdo iyo Oromada ay noqon karaan kuwo tacdiyada mararka qaarkood shacabka ay u geysan karaan kuwo sii kordhi kara. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa horey waxay u sheegeen in loo baahan yahay in xalkama dambeysa laga gaaro dagaalkani ka soconaya waddankaasi Etoobiya. Etoobiya ayaa dagaalka ka soconaya waxa uu noqday dagaal sanad jirsaday, taasi oo ay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Maraykanka ay si gaar ah ay kaga hadleen in dagaalkaasi gebi ahaanba la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka wax weliba lagu dhammeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka, asxaabta aan jecel lahayow, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xulashada.